Baryahan waxaa socdaa hadalhayn fara badan, ficil ma dhicin weli, laakiin hadalhayn fara badan oo xogogaal u yahay bileysku oo gaadhay ilaa xaafad walba in koox loo qaybiyo oo la yidhaha abaabula, xaafad walbana mudaharaad ha laga sameeyo. Waa fawdo, waa sharci darro, waa waxaan ummaddu u dhammayn, waa waxaan ummaddu isla ogolayn, waa waxaan nidaam sharciyeed ku dhisnayn oo khalad ah.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta halkaasaynu taaganay. Si haddaba aynu u badbaadno, dalkeen u badbaadno, waxaan idiin sheegayna mudaharaadka waa la dhigaya, xaq baanu leenahay mudaharaadka. Waa mudaharaadka salmigii, sharcigaa noo sheegaya. Waa kan aniga dhigi jirnay Kulmiye, waa kii Kulmiye baabuurta gubi jiray, waa kii aanu dhigi jirnay. Saraakiisha halkay soo taagtay leh sharci maaha, bal sharciga noo diida, noo sheega baynaka sharciga.